Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa taxanihii Doctor Gaboose oo aynu ku soo qaadanay waxyaabo fara badan oo kala duwan. Bal imika waxaynu eegaynaa Doctor Gaboose wuxuu ka mid ahaa asxaabtii siyaasadda ee iyagu Somaliland ka furtay ururada, inkasta oo aanu ururkiisaasi guulaysan. Bal aan Doctor Gaboose weydiiyo, maxaa kugu kalifay markaasi inaad urur siyaasadeed furto?
Intii aanan jawaabtaada gudagelin, waxay maskaxdaydu dib u gocatay maalmihii Balligubadle iyo nin odayah oo aad iyo aad iyo aad karaamo culus ugu leh Soomaalidu meel kastay joogto. Waa Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu noogu yimid 89-kii magaalada Balligubadle. Wuxuu la socday door culusna uu ka qaatay sidii loo kala badbaadin lahaa beelweynta SNM iyo beesha isaga odayga uu yahay. Wuxuu la yimid in dadkan la isku diray ee walaalahay ay sidaa ku kala calool bogsadaan, wafdi culusna wootay. Xaqiiqdii waxay ku dhammaatay guul weyn in aan mar dambe xabad quri kaga soo dhicin aaggaa Cabdiqani odayga u ahaa, in wadooyinkii culuslaa ee la adeegsan jira o dhan ay xireen. Taasina waxay dhalisay berigii dambe markii SNMtu ay qabatay dalka in ay Burco kolkay joogtay ciidamadeedii u gudbi waayeen Sool, iyakoo xurmeynaya heshiiska walaaltinimo iyo beeshaas ay gacanta isa saareen wanaaggeedii. Garaad Cabdiqani wuxuu yimid Burco 91-kii, kuwii saxiixay ayuu ka mid ahaa gooni iskutaagga Somaliland. Qiime iyo sharaf wuxuu dareensiiyey dadkii inay dad iska xiga dadkaanana jirin. Garaad Cabdiqani wuxuu yimid shirkii aan ka sheekeynaya ee Hargeysa. Halkaa nasiib daro arrin aanan jeclaysan ayuu kala kulmay, kama helin soo dhoweyntii maaragtay runtii uu mudnaa. Waxaa kaloo berigaa laysku raacay in beel walbaba suldaankooda guud ama garaadkooda guud uu xulashada xubnaha golayaasha ama wakiil ha ahaadeen ama guurti ha ahaadeene uu isagoo keliya saxiixo. Nasiib darada la kulantay waxa weeye isagoo laga urinayo dhanka mucaaradka inuu maaragtay gacansaar la lahaa, in uu noqday ka keliya oo loo diiday inuu beelweyntiisii uu u saxiixo xubnihii ka imaanayey. Nasiib darro waan ku guuleysan kari waaye inaan maaragtay odayaashii ka dhaadhiciyo in tilaabadan aanay u adeegeyn Somaliland danteeda. Caradii iyo qalbi jabkii kaga dhacay Hargeysa 97-dii waa ta keentay sanad kadib uu abaabulkii ugu cuslaa ku lahaa sidii Puntland loo dhisi lahaa, maaragtay raggii dhisay ee aabbayaasha u noqday ay ahayd. Arrimahaasi waxayna barayaan taariikhda aan u sheegay in qarannimadu iyo ictiraafka dibadda laga raadinaya ay ka culus yihiin inaan anaku is-ictiraafno, inaan anaku midowno. Taa haddaan ka baxen su-aashaadii u soo noqdo, markii aan dib u eegay muddadii dheerayd ee aan geedi socodka noloshayda iyo jaamacadihii kala duwanaa ee siyaasadeed ee aan soo maray, waxay i siiyeen inaan ku qanco inaan fakriga iyo dhibta ummad haysata aanay ku xirayn dhulkoodu fakri yahay iyo inay iyaku fakri yihiin. Fakriga ugu weyn ee ummad qabsada ay tahay hoggaanka oo aan lahayn aragti siyaasadeed ee uu dadkan uu danahooda ku maamulo. Dad badan ba waxay weydiiyaan, dhakhtar baa tahay, karaamaad ku leedahay shaqadaada, Ilaahay baa kugu ciseeyey, dadkii baa kuu baahan, maxaad ku falaysaa adoo helaya meel lagu ducaynaya 24-ka saac inaad ku lumisid waktigaagii iyo kharashkaagii iyo meel cay iyo dagaal iyo cadow iyo dhib badan maxaad ku? Xaqiiqdii waa mare qalbigayga ayaa waxaa ku fillaan waayey inta yar ee aan ummadda u hayo. Waayo waxaan aaminay dhakhtarka ugu fiicani dhowr iyo toban qof buu maalintii haddii Ilaahay la qabto uu daweyn karaa, laakiin madaxweynuhu waxaan aaminsanaya inuu daweyn karo dalka oo dhan iyo biyo nadiifa, nabad iyo wanaagsan, cadaalad, maxaan dhahaa, horumar dhaqaale.
Waxbarasho, eexdo, musuqmaasuqa, kun shay uu ka fogaado ayuu dadkan iyo dalkan. Oo naftaydu i tustay haddii aan kursigaa joogi lahaa sidaan si ka duwan inaan wax u qaban lahaa. Waxaan arkay dalal badan oo shalay fakri ahaa oo hoggaan u kacay oo maantayto dalalka adduunka ugu qaniysana. Waxaan kaloo soo arkay dalal khani ahaa oo wax walba haystay oo hoggaan xun qabtay oo kala firdho, burburay oo sagxadda tegey. Haddii aan u soo gundo dhaco ururada, markii dastuurkii la ansixiyey, dastuurku wuxuu qeexay nidaamka siyaasadeed ee dalkan. Nidaamkana wuxuu yidhi in siyaasadda dalku ay tahay tala wadaag, in aanan dalku yeelan karin saddex xisbi siyaasadeed wax ka badan, in muwaadiniintu xaq u leeyihiin inay isku abaabulaan ururo siyaasadeed. Marka madaxweynihii markaa noolaa, Allahu naxariistay, Cigaal, isagu aad iyo aad buu uga soo horjeeday fakarka odhanaya saddexda xisbi, waayo wuxuu u arkayey albaab xiran oo ku ururaya in kooban inay arrintaasu dadka gelinayso. Hase yeeshee golayaashii waa lagaga xoog batay. Kadib dastuurkii waxaa laga soo dheegay xeerar, xeerarkaas oo ahaa xeerkii 14aad ee 2000 oo ansixinayey nidaamka loo marayo sidii saddexda xisbi ay ku soo bixi lahaayeen. Nidaamkaasoo laga dhigay in xisbiyadu cibrigoodu uu 5 sano yahay, ururada oo tartamana saddexda ugu dadbata ay noqonayaan xisbiyada qaranka ee ku tartami kara madaxweynaha, ururadii soo bixi waayaa inay khasab ku tahay inay galaan. Waxaa saddex dadka diidan iyo ku arkayeen 60kii iyo 70iyo xisbi oo wada qabiil ay ummaddii u kala burburtay oo kala jabtay. Marka iyaka caqligoodii wuxuu la noqday si ummadda layskugu hayo in la yareeyo axsaabtan oo laysku khasbo oo ururkii harana lagu khasbo inuu saddexda xisbi uu galo. Waxaa la doortay oo xeer laga soo saaray guddi nidaamya ururada ansixintooda iyo axsaabtaba. Waxaa xeer laga soo saaray guddigii doorashooyinka dalka. Sidaas ayaana marka waxaa ku abuurmay jawi jawiga hore ka duwan, waayo dastuuradan iyo xeerarkani waxay keeneen ididiilo ah in dariiqii beelaha ee la isku dooran jiray in halkaa ay ku soo afjarmeen. Marka in tartankii iyo siyaasaddii loo bedelay dhan kale oo la isku xulafaysto. Marka ururaa loo dhaqaaqay, laakiin mucaaradkii waxay u kala baxeen laba qaybood bay u kala baxeen. Mucaaradkii waxaan ka hadlayay dee Cigaal baa markaa joogay oo ninka jiqda lagu siinayo Cigaal buu ahaa. Marka qoladii labe u kala baxday, qaar yidhaahdaa aan xeerarka iyo dastuurka ka faa'iidaysano oo aan isdiiwaan gelino oo aan tartanka marka ku bedelno odayga, iyo qaar diidayba diiwaangelinta. Nasiib darada dhacday waxaa weeye bishii May 3deedii 2002dii ayaa geeridii ku timid marxuumkii madaxweynihii. Waxaana si dhaqso ah loo magacaabay ku-xigeenkiisii Daahir Riyaale, dalka madaxweyne ka noqday. Marka dhammaan dadkii oo dhan shalay diidanaa waxay wada bilaabeen inay isdiiwaan geliyaan oo dib baa loo furay ururadii. Aniga iyo odayaal kale haddii aan aragnay dhibaatada siyaasadda Soomaalida oo ilaa 60kii iyo Somalilandba, waxaan istusnay malaha meesha wanaagga laga doonaya waa inuu noqdo qiyamka. Marka waxay nala noqotay in diinta Islaamku ay booriso, dhiirigeliso qiyamka wanaagsan, oo beentu xaaraan tahay, oo tugnimadu xaaraan tahay, oo qabyaaladu xaaraan tahay, oo musuqmaasuqu xaaraan yahay, oo eexdu tahay. Marka waxaan la baxnay ururkii ugu horreeyey ee Somaliland ka howlgala oo la odhan jiray Somaliland Islamic Party. Ururkaasi marka 2001kii dhammaadkiisii ayay ahayd hawsha. Markaan dhowr bilood shaqaynay ayaa waxaa dhacay in mas'uuliyiinta ururku waxay u arkeen in Cigaal nin culus yahay, sida layskaga celin karana inay tahay in salka la ballaariyo oo rag fara badan oo wasiirro Cigaal u ahaa laakiin ay islaayeen oo dibadda jooga iyo rag kaloo sidooda kaleba mucaarad u ahaa in is aruursano. Ururka urur ahaan ugu culus Somaliland ayaa marka meeshii ka samaysmay oo la oran jiray ururka Sahan.
Sidaas baana ururkii hore looga guuray, aana guddoomiyaha ka ahaa. Waxaan qabsanay 3 bilood kadib la qabto shirweynihii, laguna doorto guddoomiyihii rasmiga ah. Aniguna fursadda ayaan bixiyey.
Markaa imika markaad Sahan eegto iyo dhiciddiisa, ma waxaad leedahay ma qaab beelaysan buu ku dhacay mise qaab siyaasadaysan oo alliance kaa batoo dee is urursaday baa ku riday?
Nasiib darada dhacday markaa arrintu xaaladda ay marayso, Riyaalaa joogay.
Markaad eegto markaa ururkiinii Sahan, groupkiinii samaystay ee Cadho Ururtay loo bixiyey, markaa maalin walba meesha ku dagaalantaan, soo uma muuqato inay cadho ururtay oo dhaba ahaydeen aanu jirin fikir siyaasi oo haa lahaydeen?
Isbedelkii Riyaale oo yimid iyo Kulmiye oo ururada ugu dambeeyey waxay Sahan ka dhex abuurtay khilaaf xoog ah, waayo rag culus oo ururka ku jira ayaa u hanqaltaagay inay u guuraan Kulmiye. Rag culus oo ururka Sahan ku jiraana waxay u hanqaltaageen inay Udub iyo Riyaale ay aadaan. Marka intayadii markii horeba raggan isku soo ururisay ayaa waxaa dagaal lagu soo qaaday culus. Waxay diideen inay tagaan oo iska kayadaayaan, waxay diideen wax walba ilaa ummaddu noo bixisay Caro Aruurtay. Maxaa Caro Aruurtay naloo kugu bixiyey? Warda raggaanu mabda iyo dadnimo iskuma imaane, Cigaal cadaawadiisii unbaa isku keentay. Hadda haddii Cigaal meeshii ka tegeyna, dee wax wada joogi kara ma ahayn. Xaqiiqdii kama ay fogeen ereygaas. Waxaa jiray guddi la abuuray oo dastuurka aan waafaqsanayn oo la odhan jiray guddiga nabadgelyada gobolka, oo aan dastuurka meelu kaga jirahi jirin, oo waktigii Riyaale howlgal aada u culus sameeyey. Marka guddidaas waxa ay keentay waraaq, qufulna way soo qaaday, askarna way soo qaaday. Ururkaygii oo halkaa maraya inta quful ku taagta waxay tiri: "Ururkani nabadgelyada qaranka ayuu halis ku yahay." Sidii baa nolo kaga xiray. Sidii baa muddadii ololuhu socdoo dhan ilaa November ururka loogu diiday in wax dhadhaqaaqa uu sameeyo. Sidii baa raggii Kulmiye aadayeen Kulmiye u aadeen, raggii Udub aadayeena Udub u aadeen, annakiina urur la-aan. Markii ay dee doorashadii dhacayso 20 casho ka hartay ayaa ooda nala ka qaaday. Waa iska tartanay, waan dadaalay, laakiin sidii baan ku harnay. Sidaas ba waxaa ku soo baxay xisbiyadii Udub iyo Kulmiye iyo UCID ayaa ku soo baxay oo ku tartamay madaxweynenimadii iyo baarlamaankii. Haddii muddo la joogay, 2007kii waxaa soo dhowaaday oo muddo dhaaf noqday golayaashii ee deegaanka. Marka waxaan u aragnay shantii sano ee loo qabtay xisbiyadu dee inay gabagaba tahay, inay waajib tahay in marka la furo ururadii si dibda loogu tartamo. Haddaan hay-adihii qaranka u tagnay, dhammaantood waxay yidhahdeen urur dambe oo dalkan laga furaya ma jiro. Saddexdaa xusbi ee Udub iyo Kulmiye iyo UCID ayaa weligeed ka jiray, iyaga keliyana shantii sanaba mar tartamaya. Arrintaas waxay nala noqotay arrin dastuurka ka soo horjeeda, waxay nala noqotay arrin xeerka, waayo haddii la yidhi 5 sano baa cimrigooda ku jiraa, dee shantaas sano siday ku abuurmeen bay dib u soo noqonaysaa. Iyaku laakiin wuxuu ka dhigeen in shanta sano iyaga keligood ay dib u tartamayaan. Urur la yidhaha Qaran ayaan samaynay. Ururkaasi aan ku dhawaaqnay wuxuu waday fakerka ah iyo xuquuqda asaasiga ah inaan cabiri karno fakerkeena in arrintan ay khalad tahay. Fakerkeennii markaan baahinay, dadkii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Cabsi gashay arrintu ay faraha ka baxdo. Mandheeraa nala ku xiray 5 bilood oo maalin la ayaa dabaysha iyo kaneecada iyo boorka. Maxaa u tirahdeen urur baa la furi karaa keliya? Daahir yaa lanagu haystay, iyadoon wax allaale wax dambi ah oo aan dalkan ka galnay aana jirin. Waxaan xasuustaa oo wax aad iyo aad sawir fiican laga qaata ahaan lahaa, maalintii Mandheere nala geeyey, qol yar baa nala keenay. Qolka yar waxaa fadhiya nin garsoore ah iyo xaruntii tababarka booliiska ahaydee askar meesha laga dhigay markhaatiyaal. Dub buu qaatay. Muxuu ahaa, aniga Maxamed Cabdi Yuusuf waan istaagay, guddoomiyihii baan ahaa ururka Qaran. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cilmi oo ahaa aasaasiyaashii ururka SNM oo halganka cimrigiisiiba ku baaba'ay, isagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad buu ahaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaa ahaa Jamaal Caydiid oo isagana mujaahidiinta ugu waaweyn ururka SNM ahaa. Saddexdeediiba wuxuu yidhi: "Waxaan idinku xukumay 5 sano oo xarig ah."
Aad halkaa ku jirtaan Mandheera iyo siyaasadda Somaliland dib dambe weligiin inaydan uga qayb geli karin. Waxaad garan kartaan ciqaabta intaa tiro la eg aan ku mutaysanay keliya ummaddu waa inay tartantaa keliya ayaad ka garan kartaa maamul xumidu meesha ay maaragtay ay Somaliland ay ka gaartay. Ciqaabtaa adag ee nala duldhigay waxaa tirtiray madaxweynihii ka dambeeyey Riyaale Siilaanyo. Xabsiga intaan ku jirnay, Siilaanyo wuxuu qiyaasay in xiriir wanaagsan oo annaka uu nala sameeya ay isaga wax tari doonto tartankiisa. Sidaa awgeed xabsiga buu noogu yimid. Sidaa awgeed wuxuu abaabulay mudaharadyo waaweyn oo kullida Daahir Riyaale oo uu dadka u tusayo Somaliland ragga ugu qiimaha badnaa ayuu Daahir Riyaale xabsiga ku haystaa. Maxay dhimeen? Kulmiye baaxaddu la ekaa waxaa laba jibaar ka dhigay xisbi labaad oo qaran dadkii la jiray baa iyana kusoo biiray mudaharaadyadii. Marka dalkii o dhan wuxuu isku bedelay Kulmiye iyo qaran, Kulmiye iyo qaran ayuu isku bedelay. Aakhirkii dambe isaga iyo caalamkii iyo dadweynihii ummaddii oo dhanba Riyaale waxaan aaminsanahay taloxumooyinka noloshiisa ku dhacday waxaan anigu u aaneynayaa inaan isaga ahayn dad tala qabeen ahayn ayuu ka dhigtay waayo araggii, kuwaas baana burburiyey. Waxaana keentay markii dambe la tartamayena in dee laba xisbi aanu iska celin karin. Aniga waxaa layga dhigay guddoomiyihii abaabulka gobollada bari oo dhan. Gobollada bari oo dhanna culayskooda Riyaala tirsanayay. De waxa weeyaan iska dhaaf in isagii dhacee, xisbigiisiina kama nolol dambeyn. Wadani ayaa bedelay. Waxaan maalin dhoweyto ka dhageystay warbaahinta madaxweynihii hore Riyaale oo le maaragtay waxaan boorka ka tumi doonaa xisbigii Udub suu mar labaad usoo noqdo, taasoo hadde inuu ururada uu ka qayb galo furintooda. Marka de aniga aad iyo aad bay taas ii xasuusisay xaqdaradii uu nagu xiray maanta inuu dareemay xaq aan isaga u dagaalamayna inay tahay. Marka waxaana dhex maray heshiis annaka oo qarana iyo Kulmiye. Heshiiskaasi wuxuu ahaa haddii aad nala ololeysaan waxaan ballan qaadayaa inaan ururadii siyaasadeed aan furo. Riyaalan halkaanba wuxuu ka leeyahay la furi maayo. Waxaa kaloo uu noo ballan qaaday haddaan adkaano xukuumadda Kulmiye ay noqonayso xukuumad qaran iyo Kulmiye. Aad baan ugu hambalyeynayaa, waayo qowlkiisii wuxuu kaga dhabeeyey qodob qodob oo ururadii waa uu furay. Dowladdiina aniga wuxuu iga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, Maxaa Xaashi wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda, Jamalna wuxuu ka dhigay hay'adda ugu cusleeda dalka NDC.
Arrimaha gudaha intaad joogtay maxaad is leedahay waa la taaban karaa aad qabata?
Wasiirka arrimaha gudaha marka uu igu magacaabay 40 casho intaan wasaaradda islahaa aad baratid, waxaa ila kulantay ONLF oo lagu soo tababaray Eritrea, ay ka soo degtay xeebaha u dhexeeya Lughaye iyo Seylac, inay soo martay waddada dheer saqdii dhexe gobolka Awdal ilaa ay buuraha maaragtay Maarmaar ay halkaa ay ka gashay Etoobiya ay ka galaysay. Arrintaasi waxay dhalisay dhanka Etoobiya carax aad iyo aad u xoog badan. Waxaa dhacay taliyihii aaggaa haystay Xanuun ayaa war kutiri kuteena waxaa la soo geliyey inuu isagu gacan saar la lahaa siduu ku marin lahaa. Waxaan xasuustaa goor maqriba ayaa waxaa laygaga yeeray guriga madaxweynaha. Guriga waxaa fadhiyey madaxweynaha, waxaa fadhiyey wasiirka madaxtooyada Xirsi iyo mas-uuliyiin kale. Arrin dhammaatay unbaa waxaa laygu wargelinayey inaan sidii aan dhankaan uga howlgeli lahaa anna aan kaga qayb galo. Arrintaasina waxaa weeye war baa soo dhacay odhanaya in Xanuun inuu dagaal weyn oo gobolka ah uu abaabulayo, Somaliland burburkeediiba uu ninkii wado. Marka ciidamo badan oo Somaliland baa markaa la go'aansaday in lagu kiciyo si maaragtay arrintaa wax looga qabto intaanay sii baahin. Arrintaasi waxay igu noqotay mucjiso, waayo de wasiirkii amnigaan ahay, wasiirkii nabadgelyada dalkaan ahay, waxaan maqlayna ma jiraan. Arrintan xadkaa gaartay de waxaan maqli lahaa weeye taariikh lamida ay soo martay oo Cabdiraxmaan madaxweynihii hore oo Burco yimid Ayaa saasoo kale la yidhi lacag badan buu wadaa, ciidan buu wadaa, dagaal baa dhacaya. Kadib markaan meeshii tegeyna, Cabdiraxmaan oo qol iska fadhiya keligiis ugu tegey oo aan soo kaxiyey. Waxaan madaxweynihii ku qanciyey in haddaan wasiirka amniga aan ahay in laygu aamino anigu inaan ninka doono, ilaa buuraha aan socdo, ilaa meel walba aan socdo, anigoo keliya in lay aamino inaan doono ninka. Dood dheeroo dhacday, waxaa markii dambe aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa in madaxweynuhu dhankayga qaatay oo yihi orodoo doon. Markaa taladeydii qaatay, laguna joojiyey operationkii halkaa intaan ka keenayo warbixin. Waan xasuustaa isla waktigiiba waan baxay, Booramaan tegey, gurigiisii baa lai tilmaamay. Ciidan ma wato, waxba ma wato, gaarigayga iyo hal askari baan wataa. Waxaan u tegey arrin aad iyo aad ii fajicisay oo ah ninkii Xaruun oo cawyar gurigiisoo cidla ah, dayrkiisa keligiis oo aan hal wiil oo qori wata aanu taagnayn. Waxaa ii sawirmay haddii markii Ilaahay aan ugu ilhaamin dhibaatada ka dhici lahayd meesha, inta guriga lagu yimaado lagu dilo ama buur lagu meesha doon ahaatee, dhibaata ay halkaa ku soo dhacdo, lagu soo xiro isagoon dembi iyo wax xumaan oo ku jira aanay jirin. 5 mirir baan la fadhiyey. Waxaan ku yidhi, ma wax dhadhaqaaqaad wadaa? Aad iyo aad u yaabo. Waxaan ku yidhi, haddaadan waxba ku jirin, ina keen gaariga iga soo raaca. Isla saacaddii aniga isagii baa gaariga soo raacay. Waxaan u keenay madaxweynihii dalka. Madaxweynuhu waa igala wareegay. Aad iyo aad baan Siilaanyo ugu mahadinaya, waayo habeenkaa haddaanu taladayda ii tixgelin, Ilaahna ii fududayn, Somaliland dhaawac kala weyn ayaa dhici lahaa. Madaxweynihii waa igala wareegay, madaxweynihii darajadiiba u kordhiyey. Markii arrintaasu iska dhammaatay, dowladda Etoobiya waxay keentay qorshe ah in si aanay mar dambe u dhicin arrimahan oo kale, aniguna wafdi aan hogaaminayo oo wasiiro leh, oo jananka booliiska leh, oo hogaamo badan leh, oo barasaaba leh, oo meeyarka Hargeysa leh ayaan Jigjiga tagnay. Iyana dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo ayaa maaragtay meesha yimid. 100 scholarship waxbarasho tacliin ayaa marka dowladda Itoobiyana aan ka soo qaadnay. Wasaaradda arrimaha gudaha qaab dhismeedkeeda oo isku dhex daadsanaa, agaasimayaasheedu ciidda ka bateen, ayaan waxaan ku soo ururiyey sida sharcigu qorayay lix qaybood. Waxaan kale oo ka dhigay mid ay ummadda Somaliland oo dhan ay iska wada arki karto. Aqoon fara badan baa wasaaradda hay-adaha caalamka uga furay. Lacago fara badan oo hay-aduhu bixin jireen oo si dadban u socon jiray ayaan shaqaalaha wasaaradda agaasimihii qaadan jiray soo mushaar 100 wax ka yar ayaan hay-adihii uga dhameeyey, mushaharka ka sokow $500 qofkiiba. Ina waxaa Ilaahay igu guuleysiiyey dagaalo dhowr ah oo maaragtay gobollada dalka ka kala socday in wasaaraddu ku guuleysatay inay soo afjarto. Waxaan kale oo guul weyn ka gaarnay hay-addan Maraykanka USA in isafgarad shaksiyan anigu iyaka ka dhaliyey ay keentay lacag dhowr milyan oo dollara inay Somaliland siiso, oo gobol walbaba aan xafiisyadooda dowladaha hoose oo dhan, barasaabadoo dhan aan wada qaar cusub iyo qaar la dayactira ka dhigno, aan gaadiid siino. Waxaan kale oo immigrationka inuu Siilaanyo dib ugu soo ceshay wasaaradda. Marka Siilaanyo uu ogolaaday in ururadii la furo, aniga isagu waxaan ku kala tagnay xumaan kale ma jirin, ee waxaa weeye qalbigaygiibaa i yiri urur furo oo siyaasadda maaragtay hankaagii ha ka hari. Isaguna maaragtay ragga la jooga xisbigiisa xaqiiqdii ma ay jeclayn ururada in la furo. Tii buu ka dhabeeyey. Tii markuu ka dhabeeyey ansixiyena, anna markaa waxaan ka tegey dowladdii. Ururkii Ummadda ayaan markaa furnay, tartankii baan ka qayb galnay. Dariiqan soo maray oo aan gadaashiisa ka sheekeynayo, ololaheedii iyo orodkeedii waxay ku dhammaadeen iyadiina inaan waayey. Xaggee bay haddaba dhibaatadu ay ka taagantah? Dhibaatada weyne waxay ka taagantahay.
Dastuurka Somaliland baa waxaa ka buuxa khaladaad, qodobo badan oo wada afgo-an iyo qodobo si toosaba khaladku uu uga muuqdo. Qodobadaas afgo-an wuxuu odrhanayaa xeer baa qeexi doona, xeerkana labada gole ayaa laga sugayaa inay xeerarka ay dhigaan. Qodobada waxaa ka mid ah in aanu dhiiri gelinayn madax bannaanidii hay-adihii isdheelitiri lahaa, hay-adda garsoorka, hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta. Waa madax bannaan yihiin wuu yidhi, laakiin xeerarkii ka farcamay iyo isaga midna madax bannaanida labadii hay-adoodoo kale sidii ay uga madax bannaanaan lahaayeen hay-adda fulinta muu qeexin. Xeerarkiina dhaqaalihii waxaa gacanta ku haya hay-addii fulinta. Marka hay-adihii sharciga dejinayey waxaa loo maray inay iyakii ay noqdaan wax u adeegaya hay-adda fulinta. Waxaa la yidhi guurtida muddo kordhinta hadday dalka ka dhacdo masiibooyin culus iyo kaa qiimeynaya iyo kaana go'aan ka gaaraya. Waxaa lagu yidhi doorashadooda iyo kuwa 6 sano, golayaasha kalena waa 5 sano, sanad bay ka dambeynayaan. Markaa mar kastoy gole u kordhiyaan, automatically iyaku waxay u qaadanayaan in iyakuna ay kororsadeen oo ay weliba sanad ka dambeynayaan. Xaggee caalamka lagu arkay hay-ad 30 sano ku dhowaad fadhida oo dastuurka ay ku qoran tahay waa la soo dooranaya sida kuwa kale? Golihii wakiiladu waxay fadhiyaan 15 sanay fadhiyaan golaha wakiiladu maanta, guurtooduna 30 sano ku dhowaad bay fadhidaa, iyadoo masiibooyinka ugu cuslaa SNM ay jireen. Shan guddoomiye urur baa soo maray oo aan midna maalin ku darsan, ee mid walbaba labadii sano oo loo qabtay markay dhammaatay, Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyey uu dhiibay. Somaliland oon dhibaato iyo masiibooyin ku dhacay aana jirinna ma soo marin madaxweyne aan kororsan. Maxaa dhacay? Hay-addii u kordhin lahayd buu halkaa ku haysta. Maxay ku dhacday waagii masiibadu jirtayna in waxba la kororsan waayo? Saacaddan baan idiin sheegaya, madaxweynaha dalka haya eed kuma laha hadduu kororsado, waayo waa jidkii sunnaha ahaayo kuwii ka horreeyey ay mareen. Waa maxay dimuqraadiyadda noocaasi iyagoon dalkii waxba ka jirin? Waxaa kaloo intaa dheer, guurtidu odayaashii lagu bilaabay, Allah u naxariistee, qaar mudnaan iyo ciise weyn dee dalkan ku lahaa oo xusid gaara naga mudnaa ayaa tii Rabbi ku timid oo geeriyooday. Waxaa halkoodii lagu soo buuxiyey inamaday dhaleen. Waxay si qunyar qunyar iskugu beddeshay sidii odayba maruu dhimanayey inay maanta isku beddesho gole dhaxal ah oo fadhiya meesha 30-ka sano. Marka xulufaa meesha ka dhacday, xulufadana waxaa lagu maamulaya bacdamaa hay-ad oran karta madaxweynaha musuq maasuq buu sameeyey oo ku qabanaysaa ma jiro. Hadduu lacagta dalka ku tagrifalo, cid odhanaysa see ugu tagrifashay ma jirto. Doorashooyinka markay dhacayaan, aan sawir kale ka bixiyo, waxaa la yidhi komishanka qaranka waa 7 xubnood. Mucaaradku xabad buu yeelanaya, mucaaradka kalena xabad buu yeelanaya, inta kale madaxweynaha iskale. Waayo wuxuu ku leeyahay guurtidan dee mar walbaba isaga u kordhinaysa tirada ay soo xulayaan waa tiro isaga uun u tirsan wey. Marka nin shan xubnood leh ninka ka sugaya inuu inta la tartamo soo baxaa, xaggay ka imaanaysa? Doorashadii baa la gelayaa. Warbaahinta qaranku, gaadiidka qaranku, ciidamada qaranku, barasaabadu xisbiga xukuumigaa bay u adeegeysa. Marka Somaliland jidka ay qaaday waa jidkii dictatornimada, dictatornimo loo geliyey shaar dimuqraati, dictatornimo hubkii militariga oo lagu qabsan lahaa looga dhigayo doorashooyin looga dhigayo. Waxaa kaloo kaalin culus ku leh qaranku inuu dhismo oo mudan in la tusaaleeyo waa komishanka qaranka.
Komishinku wuxuu dhaar ku maray xilalka loo diray waa xilal qarankan dhisi kara ama dumin kara. Shaksiga ay doorashooyinka gelinayaan, hadduu yahay dowlad hoose, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay dhan walba, waxaa loo qoray cidda dalkan iyo dadkan wax tari karta inay ka soo dhex xulaan dadka. Reer baa waxay keenayaan ama xisbi baa wuxuu keenayaa qof, waa muwaadin, xaq buu u leeyahay, laakiin waxaa hubaala inay dhab tahay inaanu qoyskiisa daryeeli karin, inaanu ummad lagu aamini karin aayahiisa, dhaqamadiisa kuwa balwadeed. Marka waa iyaka kuwa waajibaadka qaranku saaran yahay inay kala hufaan dadka oo ay dadka u soo xulaan oo dadkan iyo dalkan wax anfacaya. Qaran inuu dhismo iyaka ayaa waajib culus loo xilsaaro, lagu dhaariya, dad kale looma dhaarin. Waxaa kaloo lagu dhaariyey tartamada inay daacad ka ahaadaan oo dhexdhexaad ka ahaadaan. Waxaa kaloo loo dhaariyey inay doorashooyinka iyo tartamada dhexdhexaad ka ahaadaan, daacad ka ahaadaan, arrimahana inay eegaan. Hadda nooma dhisna hay'ado dabageli kara, laakiin inay Ilaahay hortiisa kaga baqaan waxa ay samaynayaan. Waxaan kaloo madaxweynaha maanta, maalinba nin baa ceelka jooga, kula talin lahaa in jidkan madow ee dalkii xaggii siyaasaddan ka hadlayaaye uu qaaday, ee golayaashan iska fadhiya, ee golayaashan sharciyeynaya waxaan caqliga aan geli karin. Qofka bini aadamkaahi ama Ilaah buu ka baqaa, oo hadduu is yiraahdo xumaan samee, wax dhac, waxad wax, Ilaahay buu ka baqaa, ama hay'ado kale oo daba socda ayuu ka baqaa. Qaran ma jiri karo qaran aan laysdaba socon. In uu awoodda saaro sidii ay noogu dhismi lahaayeen hay'ado dastuuri ah oo hadda way jiraan magacyadii, nuxurkoodu yahay inay midba mid ka xor tahay oo si dhaba uga xor tahay oo si dhaba waajibaadkooda iyo xilkasnimadooda u gudan karaan, iyagoon cidna ka habranayn, cid bini aadama ka habranayn. Qaabka loo dhis waa in dhaqaalahoodu la saaraa meel gaara oo aanay madaxtooyadu uga baahan inay gaarigooda shidaa loogaga shubo. Waa inaanay madaxtooyada uga baahan magacaabista dhakada ka saaran ee cabsida gelinaysa haddaadan fulin xilka lagaa qaadaya. Waxaan hadalkayga ku soo afjaraya taxanaha bulshada reer Somaliland oon aada u jeclahay, Ilaahna uga baryo if iyo aakhiraba guul, inay gartaan inay qarankan waajibaadka ugu weyn iyo ku leeyihin, inay gartaan cidda ay soo xulayaan, golo deegaan, golo wakiil, golo guurti, golo qaran, in xumaatada uu sameeyaa ifkana ay ku taabanayso iyakiyo ubadkooda iyo mustaqbalkooda, aakhirana Ilaahay kula xisaabtamayo. Haddii bulshadu garaadkeeda wacyi ee qaran gaaro inay qarankooda dhistaan, wax walba waxay ka eegayaan cidda ay keenayaan meel dhibta ka soo gaarta aakhiriya ifba loo xisaabinayo. Aan qarankeenna wada dhisanno, sida qura oon ku dhisan karnaana waxa weeye in aan xulashadu naga xumaan. Waxaan xasuusin lahaa inuu naga dhex dhashay abwaan aada iyo aada u culus, Abwaan Timacadde. Wuxuu nagula dardaarmay: dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabeynay guud ahaanba barnaamijkii taxanaha Doctor Gaboose oo aanu kaga hadalay mawduucyo fara badan iyo taariikh dheer oo kala duwan. Aad iyo aad baad mahadsan.